Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Deergaroba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso, waana 26-ka Oktoobar 2020. Caawana saaxiibyaal, wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Shariif Xasan oo Farmaajo kala shaqeynaya qorshe doorashada lagu reebayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo ku saabsan xildhibaano kamid ah baarlamaanka labada aqal oo maanta gaaray Dhuuso Mareeb ee ujeedkooda. Madaxweyne Deni oo safar degdega maanta kaga baxay Puntland, gaarina Itoobiya iyo xogta safarkaasi. Madaxweyne Waare oo loo diiday inuu ka baxo Muqdisho iyo xasaanada oo laga wareejiyey. Maxaabiist si la yaab leh kaga baxsan rabay xabsi ciidan oo durba la qabtay. James Swan oo sheegay in Soomaaliya markan ay ka gudbayso marxaladihii ku meel gaarka ahaa. Puntland waxay war culus kasoo saartay deegaano ka tirsan Sanaag oo la sheegay in shalay lagu arkay ururka Al-Shabaab. Rooblase 10 sano kadib ayuu furay waddo muhiim u ah dadka ku nool caasimada. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka ah wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabus ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray warbixinta ugu horeysa. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa madaxweyne Farmaajo kala shaqeynaya qorshe doorashada loogu reebayo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo dhammaanba beelaha Hawiye kasoo jeeda. Shariif Xasan ayaana falsafadani markani kala heshiinaya madaxweyne Farmaajo. Markastoo ay soo dhawaato doorashada Soomaaliya, waxaa miiska saaran aragti la xiriira in isbedel lagu sameeyo hanaanka saami qaybsiga oo inta badan fikir ahaan daabacsan saddex beel inay wadaagaan xilalka ugu sarreeya dalka. Hase yeeshee, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mar kale shax siyaasadeed culus dheelaya marka loo eego madaxweynihii hore Koonfur Galbeed uu ku fikirayaa in kursiga baarlamaanka uu ku wareejiyo beelaha Hawiye si beesha Digil Mirifle ay u helaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood. Sida aan ogaanay, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa aaminsan in beeshiisa laga wareejiyay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, halkaasina uu doonayo inuu ku rakaateeyo beelaha Mudulood oo ama beelaha Hawiye oo iyo u tartami lahaa xilka madaxweynaha, sida ila xogagaal ay xogtana la wadaageen. Inkastoo aysan jirin sharci ahaan cid beel ka reeban inay u tartanto xilka madaxtinimada dalka, haddana saami qaybsiga iyo habdhaqanka Soomaalida ayaa ahaa haddii beesha Mariixaan ama beelaha la yirahdo Digil Mirifle ay qaateen guddoomiyaha baarlamaanka, qayb kuma lahan kursiga madaxweynaha iyo kan baar iyo weliba ka ra-iisul wasaaraha. Laakiin falsafada Shariif Xasan ayaa ah uu doonayo in kursiga baarlamaanka la siiyo beelaha Hawiye si ay beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha Daaroodba ay ugu tartamaan xilka madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha. Haddase madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ku jiraa isku daygii saddexaad uu doonayo inuu fikradaasi ka dhaadhiciyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan haddii fikirkani uu qaato ay noqon karto culays kaloo weyn oo ka haray dhinacyada ugu tunka weyn ee beelaha Hawiye, sida laba madaxweyne ee hore, ra-iisul wasaarihii hore iyo shakhsiyaad kale oo dhammaantoodba u babaxsanaya inuu u tartamaan xilka madaxweynaha. Shariif Xasan ayaa la sheegayaa in kulamo siyaasadeed uu ka bilaabay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasuu kula qaadanayay Shariif Xasan. Waxaana laga soo xigtay in labadii jeerba uu Istanbul kula kulmay ganacsato kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasuu doonaya inay ka dhaadhiciyaan inay iska soo saaraan nin siyaasi oo kasoo jeeda beelahaasi si xilka guddoomiyaha baarlamaanka loo siiyo beesha Xawaadle ee kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan, si ay ugu dambeysa kursiga madaxweynaha Shariif Xasan ama ka ra-iisul wasaaraha ugu tartamo. Shariif Xasan ee Villa Soomaaliya ayaa la rumeysay in qorshahan ay isla wadaan, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya fikradan aan la ogeyn sida uu ka dhaadhici doono xubnaha kale iyo sida ay ku dhaqangeli karto in beelaha Hawiye markan laga waayo tartanka doorasho ee kursiga madaxweynaha. Madaxweyne Danina safar deg deg ayuu maanta kaga baxay Garowe, wuxuuna gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa in maanta uu gaaro magaaladaasi Addis Ababa, isagoo safar maanta kaga ambabaxay magaalada Garowe. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu usii gudbi doono magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wararka la helayaa sheegaya in safarka madaxweynaha Puntland ee Addis Ababa uu yahay mid arrimo kala duwan la xiriiro, ay ka mid yihiin horumarinta ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka iyo waxsoo saarka. Inta uu ku sugan yahay Addis Ababa ayuu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa socdaalkiisa waxa uu magaaladaasi Addis Ababa ku weyninayaa Wasiiro ka tirsan maamulkiisa, waxaana la sheegay inuu usii gudbi doono dalka Imaaraadka Carabta, halkaasuu mar kale dowladda Imaaraadka Carabta uu kula soo hadli doono arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa shalay uun si rasmi u furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Puntland, waxaana halkaasi la sheegay inuu ka jeediyo khudbad ku saabsan ama kaga hadlay heshiiska DP World ee 2017 ee shirkadda DP World ay wadagaleen maamulkiisa Puntland, kaasoo buuq badan uu ka dhashay. Markana Galmudug haddii aan eegna se Dhuusamareeb waxaa gaaray xildhibaano kamid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xogo ku saabsanse madaxweyne Waare oo loo diiday safarkiisana waan eegi doonaa. Hase yeeshee aan ka hormareysa Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo oo xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo labada aqal deegaan doorashaduna ay tahay Galmudug. Xildhibaanadan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo Galmudug ah oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayuuna kula kulmay ah xubnahan xildhibaanada. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee taga Dhuusamareeb ayaa waxaa qayb ka ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Senator Xuseen Iidow, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, senator iyo senataro kale. Dhammaantood waxaa la sheegay in halkaasi u gaareen ololahooda doorashada iyo sidoo kale in ay la kulmaan madaxweyne Qoorqoor, maadaama shaki badan uu soo baxayo uu ku aadan in shakhsiyaad badan ay xukuumaddu ay wadato laga yaabo in lagu bedelo senataradan ugu tunka weyn ee kasoo jeeda Galmudug. Ujeedka xildhibaanada labada aqal ayaa intaasi ku saabsan, iyadoo sidoo kale la sheegay inay doonayaan xaqiijinta kuraastooda kusoo laabashada tartanka xildhibaannimo. Madaxweyne Waarena waxaa la sheegayaa, daawadaal, in loo diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho isagoo isku dayay safar caasimadu kaga bixi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ka joojisay safar maanta uu ku tegi lahaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle ee Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ka soconayso qabanqabadii ugu dambeysay xulista baarlamaanka. Ilo xogagaal ah oo ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweyne Waare laga celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu doonayay inuu ka duulo Muqdisho una wajahnaa Jowhar. Sarkaal ka tirsan garoonka, waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa inoo sheegay in madaxweynaha lagu wargeliyey inuusan ka dhoofi karin garoonka, maadaama wafdiga uu hogaaminayo maanta ay ku wajahnayeen magaalada Garowe, xilli xaalad adag oo doorasho lasoo warinayay ismarweyne ka jirto magaalada Jowhar. Lama oga dowladda Soomaaliya sababaha ay madaxweyne Waare kaga joojisay, inkastoo Waare xilhayntiisu ay dhammaatay, kaasoo haddana qalalaaso siyaasadeed aada u xoogan beeshiisa Xawaadle ay kaga soo horjeedaan dhismaha Hirshabelle. Waxaase la ogeyn ilaa hadda tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Waare. Arrimaha ka soconaya magaalada Jowhar ayaa waxaa horboodaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo la wareegay dhismaha xildhibaanada baarlamaanka. Waxgaradka beesha Xawaadle ayaa qaadacay xubn shirka ka soconaya Jowhar, ayagoo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay faragelin toos ay ku sameyneyso shirka, taasna ay keentay in aysan ku qancin shirkaasi iyo waxa kasoo bixi karaa. Qaybaha dambe aan soo gaarnay, daawadayaal, ee Puntland ayaan eegi doonaa oo warar culus kasoo saartay deegaano kamid a gobolkaasi Sanaag oo lagu arkay maleeshiya kamid a Al-Shabaab. Kadib markii shalay la sheegay inay la wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Sanaaga, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni. Taliyaha ciidanka Puntland ee gobolkaasi Sanaag, Jenaraal Cabdulaahi Cumar Canshuur, uu la hadlay BBC da ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si toosa u wareegeen deegaan ka tirsan gobolkaasi, hase yeeshee uu sheegay inay qorsheynaya inay ka saaraan halkaasi. Waxa uu sheegay taliyaha Cabdulaahi Canshuur in haatan ay jiraan meelo badan oo ka tirsan Sanaag oo ay fariisamo ay ku leeyihiin Al-Shabaab, asagoo beeniyey wararka sheegaya in Al-Shabaab ay isku fidinayaan ama ay ku faafayaanba deegaano kamid a gobolka. Shacabka ku nool deegaanada Puntland ayuu sheegay inaysan wax gacan saara la yeelan Al-Shabaab oo ay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka, isagoo taliyuhu sheegay in guud ahaanba gobolka Sanaag ay ka saari doonaan. War qoraal oo Al-Shabaab shalay barahooda internetka ay ku faafiyeense waxay ku sheegeen in Al-Shabaab ay gacan ku-haynta deegaano badan ay la wareegeen oo ay ka mid tahay deegaanka la yiraha Cali Warsiinleh iyo deegaano kaloo istaraatiiji oo gobolka Sanaag ka tirsan. Sidoo kale Shabaab ayaa sheegay in ay halkaasi kula kulmeen dadka deegaanka ee waxgaradka, ayna kala hadleense xaaladda magaalada iyo ammaanka. Maxaabiis ayaa se la yaab leh ayna xabsiga kaga baxsatay wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna.
Waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan maanta saddex ruux si awooda kaga baxsadeen xabsi ku yaala halkaasi. Dadka lala baxsaday waxaa maleeshiyaadkaasi ay ahayn dad isku beela ama ay qabiil ahaan ay kasoo jeedaan. Laba qof oo shacab ayay halkaasi ku dilay weerar ka dhacay koonfurta magaalada Laascaanood, halkaas oo gacanta ciidanka booliiska Somaliland xabsi ay ku hayeen maxaabiis ay maleeshiyadani kala baxeen, deetana ay dileen hal qof oo shacab ah. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid qalqal xoogan ku abuureysa ammaanka iyo sidoo kale cabsi ay dareemayaan. Wararka sidoo kale laga helayaa intaa ku dareeya in maleeshiyaadka qaab awood ah maxaabiistani kala baxeen, kadibna ay usoo gudbeen dhanka Itoobiya, lamana oga sababaha keenay maxaabiista xabsiga lagala baxay iyana saddex qof ah. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa aada u kacsan, waxaana maleeshiyaadka kuwa si awooda magaalada loogu dareemayo oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidana ay ka wadaan. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkii maantana waa nagataasi, nabadgelyo.